Musharax madaxweynaha Soomaaliya Cabdirasaaq Axmed Xaashi ayaa maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey.
Bartamihii sanadkii hore ee 2021 ayuu caasimadda ka soo degay Cabdirasaaq Axmed Xaashi oo khudbadiisa maalintaas hadal ku jiray awgeed loogu magacdaray Musharax Burka, maadaama xilligaasi uu sheegay in cunnada beeraha uu bedeli doono bur. Musharax Burka ayaa markaas wixii ka dambeeyey qabsaday warbaahinta gudaha iyo baraha bulshada, weliba si bilaasha marka loo eego musharaxiinta kale oo in war loo daayo ay lacag tahay. Waxaana badi wariyaasha soo jiitay in musharaxan uu musharaxiinta kale uga duwan yahay sida uu bulshada ugu dhex jiro. Ku dhowaad sanad oo maalinba warbaahin uu kasoo muuqanayay, waxaa ololihiisa uu kusoo gabagabeeyey inuusan haysan lacagtii diiwaangelinta. Cabdirasaaq Burka oo mar wadada Makaal Mukarama ku wada shaaxeynay ayaa ii sheegay inay dhab ka tahay musharaxnimadiisa, isagoo xusay in dalkan uu wax u soo bartay, islamarkaana uu doonayo in siyaasadda uu ka soo galo halka ugu sarreysa oo ah kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Musharax Burka ayaa horey uga codsaday midowda musharaxiinta iyo madaxweyne Deni in ay u tanaasulaan si uu ula loolamo musharax madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse codsigiisa waxba lagama soo qaadin, taas oo dad badan ay qabaan in musharaxan ay niyo jebisay.
Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama afarta ugu cadcad aan ka mid ahay oo afarteeni comparison nalagu sameeyey, barbardhig nalagu sameeyey, aniga oo musharaxa Burka, Shariifka, Daahir Maxamuud Geele iyo Farmaajo, anaa ugu cadcadaada. Waxaan dhihi lahaa midooda musharaxiinta mucaaradka ha ii tanaasulaan, hana iska daayaan, anaa hadda ugu cadcad. Waxaan dhihi lahaa midooda musharaxiinta ha ii tanaasulaan, Farmaajo iyo anigana waa arkaynaa cidda ku soo baxdo. Waxaan tegaynaa teendhada Afisyooni ayay doorashada ka dhici doontaa layidhi, laakiin dadka 90% waxay leeyihiin waad ku guulaysan doontaa. Waxaan dhihi lahaa xildhibaanada iyo senatarada, doorta qofkii ka talinayo danta guud, ayatiinka ummadda Soomaaliyeed, qofkii ka talinayo doorta ayaan idin dhihi lahaa.
Musharax Burka ayaa u muuqday in gebi ahaanba uu ka haray doorashada sanadkan ee madaxtinimada Soomaaliya oo isku diiwaangeliyeen in ka badan 30 musharax. Marka la eego musharaxiinta qaatay shahaadada musharaxnimo, waxaa ku jira kuwo badan oo musharax Burka uu ka caansan yahay. Waxaase sheekada qurbajooggan reer Mareykan ay ku soo idlaatay rabitaanka kursiga ugu sarreeya dalka, waxaase uu helay magac iyo taageerayaal badan oo dhaqaalo uusan uga bixin. Cabaas Xuseen Muuse, RTV, Muqdisho.